Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah: xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in dagaal lagaga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin gudaha wadanka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah nabadoonadii ugu caansanaa gobolka Hiiraan ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii kooxaha hubeysan ay ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho. Garabka haweenka xisbiga Kulmiyana waxa ay dhaliil u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay guulo ka sheeganaysaa kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale PKK in ay kaga guuleysatay dagaalada ay ka wadaan gudaha wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa dhaliilo u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oona taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Ciidaruus Cabdulaahi Beershi ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Haweenweynahani ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay ku taageereen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay dhowaan wada saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa dekeda weyn ee magaalada Berbera. Geesta kale, garabkani haweenka ah waxay si weyn u dhaliileen xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanay aqoon sida dadka loo beer la xawsado. Marbay intay inaga yara adkaadeen unbay moodeen oonu walaal jacaylnahayey, iyuunbay moodeen inay maxay heday iskaba keen leeyihiin. Ilaa imika waxay u qabaan inay iska keen leeyihiin. Waxaan leeyahay riyada ka baxa. Aqalkiinu hadduu idin qaadi karo, haddii kalena Talyaanigii u yeedha, ismaamuli kari maysaane.
Waxaynu taageeraynaa DP World oo ah runtii ictiraaf wax u eg ina siisay oo intaasoo maaliyada gelinaysa dekedeenna Berbera, oynu insha Allah biidnillaahi alkariim madaxweynaheena safarkaa u tegey ee intaa u marayna, isagana waxaynu leenahay isagana Ilaahay jasadiisa khayr kaga dhigo, maadaama uu yahay hogaankii u sarreeyey, codkii u badnaa lagu doortay, oo maanta aanu ahayn nin qol keliya afar qof ku dooratay, laakiin uu yahay nin Somaliland majoritygooda ay madaxweyne u doorteen.
Somaliland waa muqadas, waa dal horumaray, waa dal lamida. Maanta haddaynaan ictiraaf haysin, innagaaba lacagteena suuqa taala. Maraykan de lacagta dhulka lama dhigto, lacagta jeebkaaga ku aamini maysa, kaarkaa yar baa lala warwareegaya. Dahabkii waa inagaa xidhan, alxamdulilah. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland, balaha dadka qaar baa wax kala haystay. Somaliland ayaa inaga layna yidhaahdaa. Markaa Farmaajahan iyo dadka waqtiga lagu lumina, waqtigeynaan ku luminine, aynu hore u soconno. Dadku hore u socdaaye, aynu hore u soconno.
Horta waxaa la yidhi ninka gurigiisu quraaradayow dadka ha shiidin. Horta taada ka tali. Qofku markuu gurigiisiyo tiisa ka taliyo, qofka kale u tallaabi karaa. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado. Saddexdeeda.
Annagu haddaanu nahay haweenkii mujaahidiintii SNM, waxaanu garab taagaynaa oonu raacsannahay madaxweynaha eega Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii SNM ee tan xoreeyey may madhan, way joogaan.
Inagu Somaliland baynu nahay, madaxweynaha iyagii baanu haysanaa, kuwii usoo dhintay ee usoo halgamay ee usoo gurmadaynu haysanaa. Waxaan haan ka salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Annagu haddaanu haweenweyne Kulmiye nahay, waxaanu ka taageersanay madaxdayada.
Anigu dalays ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan leeyahay waxaanu taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasheeda baarlamanka, ciidamadeeda qalabka sida, shacabka yaga. Waxaanu dooranay madaxweyne aan guri hoostii lagu dooran ee shacab Somaliland oo dhammu doorteen oo cod ku yimi kursiga. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xamaray taada daryeel baanu leenahay, taayadu way dhammaystiran tahay, wax ka khaldani ma jiro. Taada Xamaray dhammaystir. Dekada Berbera ku taalla Kismaayo kuma taallo, dekada Berbera ku taalla Xamar kuma taallo, annaga iskale dekedeeda, annagaa ka arrimina. Oday baanu leenahay, oday baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, cuqaal baa.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaano iyo sanataro ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya ayaa ku baaqay dagaalo looga xoreynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Qabanqaabo xooggan oo dagaal oo la doonayo mar kale in lagu qaado deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayaan qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaano iyo sanatare ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dagaalka ugu ballaaran lagu qaado soonaha deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan si Al-Shabaab deegaanadaasi looga saaro, iyagoo sheegay in dadka ay dhibaato ku hayaan. Xildhibaano uu ku jiray Cabdulaahi Goodax Barre oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaana qeybaha warbaahinta la hadla oo tilmaamay inay muhiim tahay Maxaas iyo deegaanada ku xeedhanba in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo.
Isleeyihiin qof Xamar lagu dilaa deegaanka Maxaas colaadda ka jooji doono lagu haayo Shabaabka la iskaga sifaynaayo, hadday kordhaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaabna deegaanka Hiiraan in laga nadiifiyo waa go'aan reer Hiiraan gaareen, kana bilowday iftiinkiisu deegaanka Maxaas. Haddii Ilaah yidhaahdana dhinac walba uu fidi doonaa kacdoonkaas la iskaga nadiifinaayo. Dadka shacabka iyagoo aan dowlad ku tashanaynin ay qoriga qaadeen ay iskaga celinayaan muxuu ahaa nimanka nabaddiidka ah ee ku dhex dhuuntay. Iftiinka Maxaas ka bilowday haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu gaari doonaa ilaa Xarardheere, wuxuu gaari doonaa ilaa Buqda Aqable, wuxuu gaari doonaa ilaa Jalalaqsi, ilaa Jowhar, meel kasta oo Shabaab ku jiro duurkaas haddii Ilaah yidhahdo shacabku waa kacayaa, annagana waa kala shaqaynaynaa. Hadday isleeyihin nabadoon la dilay ayuu ku istaagaysaa, waxaan u malaynayaa inay aad u khaldan yihiin. Dagaalkaas iclaamiyeenna waa kala shaqaynaynaa Shabaab haddii Ilaah.
Hiiraan ama mataqaanaa Maxaas inaan xusuusannahay ha ogaadaano waxa meesha ka dhacay iyo dulmigay sameeyeenna waa looga soo adkaaday xagga, laakiin dadka magaalada joogo birmigeysada ah inay mataqaanaa weeraraan waan ognahay, haddana waa weerareen. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, waxaan u sheegayaa Al-Shabaab ha loo midoobo. Dowladda Soomaalida waxaan u sheegayaa waxa diriraa oo beel ma aha, waa Al-Shabaab iyo mataqaanaa iyo cid iyo bahdi Xawaadle waxa diriraa. Waa in mataqaanaa loo gurmado, waa in dowladda u gurmato. Wax weyn iyo wax weyn ayaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay ka qabato, markee shacabkeedu waa u hiiliye, shacabkow dagaalama ayaa la yidhi, shacabkii waa dagaalameen, dowladdana waxaa la doonaya inay u hiiliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Musar Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan sheegay inay soconayaan dadaallo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib ugu xoreyso deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxauna tilmaamay in dagaalkaasi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu yahay mid ka cuslaan doona dagaaladii dowladda hore ay u gashay.
Oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xidhnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo oo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaasay ku saabsan yihiin. Teedii kale waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu u fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Qabanqaabadan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay xeedxeedasho badan ku jirto, welina aan wax dagaala la qaadin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay mid ka mid ahaa nabadoonada ugu caansan gobolka Hiiraan, kaasi oo kooxa hubeysan ay Muqdisho ku dileen. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo maalintii shalay ahayd lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta loogu sameeyey aas qaran isla magaalada Muqdisho, iyadoona aaska ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa aaska waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta labada aqal.
Waa nabadoon aada qaali u ah oo runtii nabadda wakhti badan geliye. Dilkiisana runtii intii uu ka dhintay ayaa xanuunkeeda og, qof walbana waa uga tacsiyeynaynaa. Laakiin nimanka la yidhaahdo Shabaab ee odagan u dilay dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Maxaas.
Dhexdeenna ku lahaa qiimo iyo qayim. Wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nabadoon reer Hiiraan, wuxuu ahaa nabadoon beelweynta degta, beelaha dega gobolka Hiiraan ee Xawaadle. Runtii geeridiisa waxay naga taabanaysaa meel meel fog, taasoo oon u baahannahay inaan annaga dhan ka wada tashanno kana wada sameyno. Beeshii uu ka dhintay, ehelkii uu ka dhintay, reerkii hoose iyo qoyskii uu ka dhintayna waxaan leeyahay samariya iimaan, Ilaahay isagana jannadii Fardowse ha ka waraabiyo.
Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, jannata firdowsa inuu geeyo, intuu ka dhintana samar iimaan Allah inuu ka siiyo. Nin oday u ahaa.
Sidoo kale waxaa isna u tacsiyeeyey oo goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare ee Soomaaliya.
Waa ka xunnahay, waxaa shalay lagu dilay nabadoon qaali ahaa, ka mid ahaa nabadoonnadii Hiiraan kuwa ugu magac dheeraa, gacan ka xaq daranaa dishay. Marka maanta waxaan u nimid aaskiisii annagoo muujinayno in aan ka xunnahay. Marka runtii waxaan ogahay ama aan si gaara u aqiinay ninka nabadoonka la dilo ahaa nin mar walba u taagan in dhaqanka iyo howlaha nabadgelyada uu ka shaqeeya, khaasatan gobolka Hiiraan. Marka hadda waxaan leeyahay Ilaahay asaga ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Qoyskii iyo ehelkii iyo dadkii gobolkaas ka yimid uu ka tagayna Allaha ka kaalo, asna ma arkaysaa Ilaahay jannada ha geeya. Intaasumaan leenahay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Cabdixakiin Colaad ayaa markii shanaad waxa uu difaacday rikoorka uu ku haysay waddankaasi Denmark, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Sharaf Xuseen.
Cabdixakiin Colaad waa wiil Soomaaliyeed oo orda wadanka Denmark, kaasoo orda orodka maratoonka. Cabdixakiin Colaad wuxuu haystay rikoodhka Skandinafiyanka oo dhan, haddana maanta waxa uu ordayaa orodka maratoonka ee Denmark, kaasoo difaacaya kiisii shanaad. Cabdixakiin Colaad, sida aad arkaysaan, waxa uu durtadiiba ka goosanayaa dadkii la ordayay, iyadoo cimiladu ay xoog iyo xoog ay uga qabowdahay magaalada Copenhagen. Waxaad arkaysaa inuu dhaafay, keligiina uu cidla ordayo. Waxaa baryahan ay kusoo beegantay Cabdixakiin Colaad miidiyaha Denmark inay hadal hayaan Soomaalida, warar beenana ay ka sheegeen, taasoo markaa kusoo beegantay inuu Cabdixakiin Colaad uu arinkaa bedelo oo maaragtay ay hadal hayaan TV-yada Dhenishku in ay sumcaddii maaragtay uu inankaasi soo hooyey ayaa anaguna aan haddaanu nahay Soomaalida aan wax ku leenahay. Waxaad arkaysaa Cabdixakiin Colaad marka uu soo gaadho goobta ay ku dhammaanayo orodku in si fiican loogu soo xabinayay, si fiicanna loogu soo dhoweeyey. Kama dambeystiina waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey biladii uu guddoonsiiyey, isagoo markaa ku guuleystay markii shanaadna ay tahay inuu difaaco rikoodhkiisa shanaad uu haysto maratoonka Denmark.
Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen, caasimada wadanka Denmark.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay guulo ka sheeganaysaa kooxda PKK iyo sidoo kale kooxaha kale argagixisada ee ka dagaalama gudaha wadanka Suuriya, siday warbixinta warkaasi ku faahfaahinayso wariyahayaga Deeqa Sandhuub Odawa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay dagaalka ciidamada Turkigu ku qabsadeen magaalada Afrin oo xarun u ahayd Kurdiyiinta Suuriya. Howlgalka dowladda Turkiga ay ka waday Afrin oo socday muddo 2 bil ah ayaa dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay uga gol leedahay sidii meesha looga saari lahaa Kurdiyiinta Suuriya oo ay dowladda Turkigu u aqoonsan tahay argagixiso halis ku ah danaha Turkiga. Tobanaan kun oo qof ayaa ka qaxay halkaasi, waxaana dadka u ololeeya xuquuqul insaanka ay sheegeen in 280 qof oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalka Turkiga ee Afrin.
Inkastoo dowladda Turkigu ay beenisay cadadkaasi. Turkiga ayaa u aqoonsan kooxda YPJ inay ka qayb yihiin xisbiga PKK ee laga mamnuucay gudaha dalka Turkiga, kuwa oo muddo 30 sano ah u dagaalamayay inay ka go'aan Turkiga intiisa kale. Deeqa Sandhubada waa Somali Cable TV, Nairobi.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waanaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.